Assalaamu calaykum axbaabii, waan islaami dhammaantiin meel kastoo adduunka daafiisa ka joogtaan. Muuqaalkeena maanta waxaynu ku eegi doonaa taariikh nololeedka mid ka mid ah halyeeyadii taariikhda islaamka soo maray, waxaana lagu magacaabi jiray Salaaxudiin Al Ayuubi raximahullahu tacaala.
I am Salahuddin. Salahuddin.
Ma ogtahay in hal nin oo muslima uu awooday inuu mideeyo dunida islaamka, u adkaysto cadaadis badan, islamarkaana si geesinimo leh u xoreeyo magaalada Qudus? Waa waqtigii aan baran lahayn geesigaas weyn, Salaaxudiin Al Ayuubi, halyeegii islaamka ee dunida reer galbeedku ay weli xurmeeyaan. Yaraantiisii iyo asalkiisii halkuu ka soo jeeday. Salaaxudiin Al Ayuubi raximahullahu tacaala wuxuu ku dhashay magaalada Tikrit ee dalka Ciraaq sanadkii 1137 miilaadiga. Magaciisa dhabtaa wuxuu ahaa Salaaxudiin Yuusuf ibn Ayuub. Wuxuu ka soo jeeday qoys Kurdish ah, qoys islaam ah oo caan ku ahaa cadaaladda, akhlaaqda iyo hoggaaminta. Aabbihiis iyo adeerkiis waxay ka tirsanaayeen ciidamadii dowladdii Sangid ee la dagaalamayay Crusaderska, waxayna u diyaariyeen Salaaxudiin Al Ayuubi raximahullahu tacaala tababar ciidan, tababar diineed iyo tababar hogaamineed intaba. Koritaankiisii iyo hogaamintiisii ciidan. Markii uu koray Salaaxudiin Al Ayuubi raximahullahu tacaala, wuxuu muujiyey karti, hufnaan iyo caqli ciidan. Wuxuu noqday taliyaha ciidanka Masar kadib markii uu u adeegay dowladdii Faatimidka oo markaas sii liicaysay amaba sii dhacaysay. Dabadeed wuxuu si nabad ah ula wareegay taladii Masar isagoo aasaasay dowladdii Ayuubid sanadkii 1171 miilaadiga. Waxaa la yaab ahayd in Salaaxudiin uu si tartiib tartiib ah ula midoobay Masar, Shaam, Xijaas iyo Yemen, isagoo u diyaargaroobay halgan weyn oo taariikhda galay, dagaalkii Qudus iyo jihaadkii saxda ahaa. Sanadkii 1187 miilaadiga, Salaaxudiin wuxuu qaaday mid ka mid ah dagaaladii ugu waaweynaa ee taariikhda islaamka, dagaalkii Haatiin. Wuxuu jab weyn u geystay ciidamadii Kiristanka, wuxuuna gacanta ku dhigay boqorkii reer Yurub. Kadib Salaaxudiin wuxuu horeeyey magaalada barakaysan ee Qudus, isagoo aan dadkii shacabka ah wax dhibaata u geysan, taas oo si weyn looga yaabay. Reer galbeedku waxay ahaayeen dad si daran u xasuuqay dadkii muslimiinta ahaa markii ay Qudus qabsadeen 1099kii, laakiin Salaaxudiin wuxuu muujiyey naxariis iyo cadaalad. Cadaaladii iyo akhlaaqdii Salaaxudiin Al Ayuubi. Salaaxudiin Al Ayuubi raximahullahu tacaala wuxuu ahaa hogaamiye la isku hadlayn karo, qof akhlaaq wanaagsan leh. Wuxuu ahaa mid Alle ka cabsada, naxariis badan leh, una dulqaata cadowgiisa. Xitaa markii uu la dagaalamayay boqorkii Ingiriiska ee Richard the Lionheart, wuxuu u diray dhakhtar iyo daawo markii uu bukooday amaba uu xanuunsaday. Salaaxudiin wuxuu ahaa tusaale hoggaan muslim ah oo leh cadaalad, dulqaad, naxariis iyo awood. Geeridiisii iyo dhaxalkiisii. Salaaxudiin, Allah u naxariistay, wuxuu geeriyooday sanadkii 1193kii isagoo 56 jir ah. Inkasta oo uu maamuli jiray boqortooyo weyn, haddana markii uu dhintay ma uusan reebin xoolo badan. Wuxuu reebay magac wanaagsan, xasuus geesinimo iyo taariikh dunida islaamku ku faanto. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaan ka baranay Salaaxudiin Al Ayuubi? Salaaxudiin Al Ayuubi waxaan ka baranay wuxuu ahaa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu saameynta badan taariikhda islaamka. Wuxuu xoreeyey Qudus, wuxuu mideeyey muslimiinta, wuuna u dagaalamay si cadaalad ah. Su'aal: ma jiraan maanta hogaamiye noocaas ah, mise adiga ayaa noqon kara? Haddii aad jeclaatay sheekada Salaaxudiin, la wadaag asxaabtaada, baro taariikhdaada, baro geesiyaasha islaamka, adiguna noqo mid ay jiilalka dambe ku daydaan. Waxaynu soo galnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Ha hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad kanaalka subscribe inoo dhahdo. Fikradahaaga iyo talooyinkaagana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go-an inaan la imaado muuqaalo qiimo iyo waxtar leh.
Si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Intaaynu ku kulmayno muuqaalkan xigana, waxaan idinkaga tegayaa nabaadiino.